Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walbeeto aad adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraawinaa garsiye kuusa ahaa jaaba ka jalagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaboqoray. Reer Nabad iyo Nolol meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay, cadaaladdan hadday ku soo gaarta, share garee, gaarsii page walba iyo meel walba ku tuur adoo mahadsan. Reer Nabad iyo Nolol, aad baad u mahadsan tihiin. Cuqaal baad tihiin, maskaxdii Soomaaliyeed baad tihiin. Quruxda Nabad iyo Nololna waa muuqataa. Maanta waxaan idaacadaha ka daawanaynay quruxda dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaa qaracan uu hayay kuwa aaminsan qabyaaladda, kuwa aaminsanaa dalkanaga inuu burburo. Maanta waxaad daawanayseen gabdha Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo qurqurux badan oo calanka buluugga ee Soomaaliyeed ku labisan, maasha Allah. Waxaad idaacadaha ka daawanayseen Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo labisan oo tay wato ooy ka muuqato dowladnimada Soomaaliyeed, quruxda, karaamada, sharafta laga dareemayo aad yaabaysid, ayaa ummadda Soomaaliyeed u qudbeeyey. Wuxuu u sheegay taariikhda dalka Soomaaliyeed, wuxuu u sheegay kheyraadka dhulka Soomaaliyeed ku jiro, wuxuu u sheegay hadday Soomaali isku tashato oy qabiilka meel dhigto inay taajiriin wada noqonayaan, saqiir iyo kabiirba inuu noqonayo taajir iyo madaxweynahaga sheegay. Maasha Allah, madaxweyne guulayso, waan ku garab taagana. Siyaasad baan u soo galay. Nimankii dallayda ahaa ee Imaaraadka iyo Kenyaanka u shaqeynayay qorshaha ay maleegayaan yaan anoo Duqbilowa idiin sheegayaa. Waanu ka hor dhacaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Intaana arrintaa gelin, reer Nabad iyo Nolol intii ila soo xiriirtay ee gabar iyo wiil iyo siyaasi iyo sheekh iyo macalin iyo shacabba leh, aad baad u mahadsantihiin. Amba waan idin jeclahay. Social media marmar buu isdabagediyaa, duufaan baa soo gasho, meelay ka soo gasho aan la garanayn. Duufaantaa marka waa inaad marmar si aysan kuu qaadin oo ay badaha waaweyn aysan kugu rudin, waa inaad dabeesha marmar la galaagalataa aad iyo aad. Marka raali noqda, reer Nabad iyo Nolol, gabar iyo wiilba idinkama tegin, mana noqonayo qabiiliiste, Ilaahayna igama dhigo. 4 sano yaan idin hortaagnaa, qaar baa iga tago igu soo noqonayn. Waad og tihiinoo Nabad iyo Nolol magacyo badan baan ku yeeshay oo aflagaadiicay, xataa waa la ii dhibaateeyey oo waad og tihiin. Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya inay hagaagto yaa niyaddayda ku jirto, adigana niyaddaada ku jirto. Dalkanagoo sharaf yeesho oo karaamo yeesho ayaad jeceshahay, anna waan jeclaa, maasha Allah. Marmar waa jirtaa baashan duufaantan haddaan ka hadlayo oo ku dafays daf, magaranaysa, aad iyo aad. Laakiin reer Nabadii Nolol dad i jecel baan haystaa, aad baan idiin jeclahay, maasha Allah. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Nalaga guulaysan maayo, nagala guulaysan maayo ee waan guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaana qodobka siyaasadda weli gelin, dalka Jarmal arrin ka dhacday baan wax yar kor marayaa. Wiil Soomaali ah ayaa mindi qaatay, saddex qof buu dilay, lix qofna dhaawac buu ka dhigay. Jaraa'idyada iyo idaacadaha waxay sheegayaan inuu ku dhawaaqaya magaca, inuu odhanayay Allahu Akbar yay sheegayeen, laakiin ma xaqiijin karno.
Soomaalida walaalahay ah ee Jarmal joogo, welwel baa la soo dirsi. Isdejiyaan leeyahay, adigu maadan sameynin. Ninkaas hadda waa la qabtay, nolol baa lagu qabtay. Ninkaasaa dembiga geystay, waa sax, waa run, waa Soomaali, waa hee Soomaali. Laakiin adigu adoo Soomaali ah dhibka maadan geysan, ha ka walwalin. Cadaalad baa jirto, boolis baa jiro, maxkamadaa jiro. Ninkaas yaa dembiga lagu qaaday. Dowladda wax idin odhan mayso, laakiin waxaa laga yaabaa dadka u dhibaateeyey dadkooda inay falcelin sameeyaan, idinka xanaaqaan. Soomaalida Jarmal joogto ee dhallinyarada u badan ee gobollada kala duwan ee Jarmal deggan, waxaan leeyahay taxadara, garbihiinna fiiriya, is ilaaliya. Waddan qurbaad joogtaan, is ilaaliya, is ilaaliya oo Ilaahay baa wax ilaaliyo. Safaaradda Soomaalida iyo community leaderka waa inay arrintani beri iska yeelaan, waa inay yidhaahdaan: "Annaga oo Soomaali ah waan ka xunnahay arrintan, magaca Soomaaliyeedna ninkaasi ma matelo." Waa inaad tidhaahdaan. Communityga Soomaaliyeed ee dalka Jarmal ayaan arrintaasi kula hadlayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabar iyo wiilba leh iyo familada Jarmal degan, isdejiya. Dalka dowlad baa ka jirto, idin saameyn maysa ninkaasi waxa uu geystay iyo dembiga uu geystay. Waxaa laga yaabaa dadkiisa inay falcelin sameeyaan. Marka idinku is ilaaliya, tartiib isdejiya, niyadda kheyr u sheega, guryihiinana taxadar badan ku muujiya. Meel cidlana oy dadkan ku badan yihiinna ha tegina. Anoo Duqbulo baa idin oranayo, falcelin baa ka imaan karto, nacayb Soomaalida loo qaado oo ninkaasi falka uu geystay la xiriiraa dhici karto. Inta ay arrintu ka degayso, tartiibtiina insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo kheyr bay ku dhammaanaysaa. Laakiin ninka asaga ah ma metelo Soomaali, magaca Soomaaliyeedna ma ceebaysan karo, mana dhibaatayn karo. Wiilal badan oo Soomaaliyeed baa jiro waddanka shaqo u soo doontay, haddana shaqaysto, hooyooyinkooda iyo aabbayaashoodii dalka joogayna ka biisho ayaa jiro. Waan idin garab taagannahay Soomaalida Jarmal. Isdejiya walaalayaal, taxadar badanna muujiya. Duqbulo waa dhinaciina insha Allah hadduu Ilaahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, aan arrintan kaga baxayo, community leaderka Jarmal ee community leaderka Soomaalida, community leaderka Soomaalida, community leaderadooda ee Jarmal joogo, iga raali halkaa way ku dhegay, ee Jarmal joogo iyo safaaradda Soomaaliyeed, waa inaad shir saxaafadeed qabataan, waa inaad dadkii dhibaatadu soo gaartay aad u tacsiyaysaan, waa inaad dareensiisaan inaad ka xun tihiin oo Soomaalidu ay arrintan ninka la qabin, waa inaad muujisaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa talada idin siinaya si communityga Soomaaliyeed loo dareemo oo aan loo fogeynin. Halkaasaan kaga tagaya arrinta ayada. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, maasha Allah, waan idinku faanaa. Anigu horey baa waxaan u idhi anuu life ku jiro, qabiil Ilaahay wuxuu iga dhaliyey baan idhi Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Wallaahi Booramaa laga soo wacaya, Boorame. Wallaahi waxaa laga soo wacaya Marko, Bu'aale, Hargeysa, xataa Jabuuti iyo Diri Dhabo, xitaa waddan la yidhaahda Zambiya yaa laga soo wacay. Reer Nabad iyo Nolol waan idinku faanaa, maasha Allah, dhammaantiin. Meel aan kala tegayno iyo meelaan u soconno ma leh. Dalkanaga wuu hagaagi. Waan ogahay, waan dareensanahay, waan la socdaa in dad badan igu xiran yihiin oo wanaagga aan sheego iyo Soomaalinimada aan sheego niyadda u qaboojiso inay jiraan, waan ogahay. Weligay uma dhicin umana niyad jabin kuwa xumaatada sheego. Weligay uma niyad jabin umana dhicin kuwa xumaatada sheego. Aad iyo aad waan idin dhegaystay. Intaana waa un social media duufaantii socotay, reactionadii la bixinaya waa maasha Allah. Soomaalinimada wax dhaamo ma jirto. Waad arkayseen quruxda maanta Muqdisho ka muuqatay. La iska dhig qabiilkii, La iska dhig xumaatadii. Calankii buluugan annagu lahayn baa la wada qaatay. Quruxdiisaa muuqatay iyo bilicdiisaa baxaysa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano ayuu nala ciiday, 5 sano ayuu nagala qayb qaatay dabaaldegga 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Waa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa Soomaaliya ma soo marin. 5 years, 5 sano yuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qurxinayay, weyneynayay maalimaha ay Soomaaliya ku leedahay adduunyadan. Maantana khudbaddiisii aad baan u qiirooday, aad bay ilin iyo jariraca igu soo istaagtay. Duur cidlo ah ayaan soo socday, xaafaddaan usoo socday, maasha Allah, truck baan waday. Waan qiirooday madaxweynaha markaan dhegeysto khudbaddiisii iyo dhaqaalaha waddankanaga ku jiro markuu iiga sheekeynayay ee uu yidhi 5000 billion oo gaas ah, 2 billion beeraha ah, 2 billion xoolaha aan dhaqana ah, 2 billion malayga ah, waa taa dalkanaga suu qani u yahay. Waan qiirooday, ilin bay igu soo istaagtay. Madaxweyne, waan ku jecelnahay, waanu garab taagannahay, waana ku sii jeclaan doonnaa, waadna noo soo noqon insha Allah. Cadowgana waan ka guulaysanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u soo galay arrin siyaasadeed. Reernabadii nolol, anigu nin war badan baan ahay, meelo galgal badanna waan ahay. Nimanka mucaaradka ah waan dhegaystaa, war uma sheego, waan dhegaystaa. Haddaad dadka dhegaysatidna wax badan oo fara badan ayaad ogaan. Soo anigu nin caanimi oo social media soo galo haadheh, 200 ilaa 300 oo qof ayaa maalintii isoo wacdo intaan truckgaa wado, intaana live ku jiro, WhatsAppka iga soo wacdo. Waan dhegaystaa. Qof kasta 5 minute baan siiya, waan dhegaystaa, fikradahoodaan dhegaystaa. Haddaad noqotid qof wax dhegaysto, qof wax dhegaysto haddaad noqotid, wax badan ayaad fahmaysaa, maasha Allah. Waana meel galgal badanahay. Siyaasiyiintaan dhegaystaa, waan wacaa, waan ka warguraa. Warku waxaa weeye agteyda waa yaalyaalaa oo siyaasiga ah. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda idinkoo maasa. Nimankii mucaaradka ahaa ee danleyda ahaa ee qaarkood u shaqaynayay Imaaraadka ee qaarkood Kenyaanka u shaqaynayay, horta waan ka guulaysanay, alxamdulilah. Ilaahu adaa mahadle. Inaan ka guulaysanay waxaad ku ogaanaysaa Muqdisho oy mooryaan soo geliyeen, foolxumadeeda waad arkayseen. Muqdisho oo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii iska lahaa iyo dhalinyarteedii uu yidhi soo baxana waad arkayseen. Maanta siday u kala duwan yihiin, quruxda ka muuqatay. Sawirkaa fiiri, sawirkaa fiiri. Waa markii mooryaan bannaanka u soo saareen mooryaan kale. Bal fiiri sawirkaa, waa Xasan iyo mooryaantii bannaanka usoo bixiyeen. Sawirkan kale fiiri, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bannaanka u soo saaray dadkii iska lahaa Muqdisho iyo Soomaaliya, dhallinyaradii lahayd dalkan oo bannaanka u soo saaray weeye. Fiiri gabdhaha quruxdooda, fiiri wiilashaa quruxdooda, fiiri hooyooyinkaa quruxdooda, fiiri neecaawda ka muuqata dalkanaga, fiiri. Raali noqdo, light kulul ba ahayo. Truckga markaan saaranahay waan jeclahay oo dadku duqbulo aad iyo aad. Markaan xaafadda joogo waxaa weeye lightadka isku shidaan baa isku shidaa, maasha Allah. Quruxda waad ujeedeen soo ma? Halkaasaan kaga tegayaa inuu ka guulaystay. Sawirada aan idin tusay yaa idiin caddaynayo. Sawirada aan idin tusay ayaa idiin caddaynayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhegaysta marka. Markay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay shacbiyaddii uu haystay ay waxba ka qaadi waayeen oo dadkii Soomaaliyeed jeclaadeen, ay ogaadeen raggan inaysan diyaarsanayn oysan la tartami karin, raggii waa shooreen. Ilan siyaasadannada Soomaaliya ayaa 4.5 ku salaysan. Walaalkaygiiyo walaashaydii, dhegayso.
Dhaqaalo ma haystaan. Waataan idinku eri maalin dhaweyta live-ka markaan ku jiray. Wiilashannada yaryar, gabdhahanaga yaryar ee qurquruxda badan ee dareeska wato yaa sirdoon ka buuxaa, loo tababaray inay qabtaan corruptionka iyo musuq maasuqa iyo lacagaha dalkanaga lagu ololinayo. Loo tababaray baa dalkanaga joogaan idinku iri. Nimankii mucaaradka sheeganayay ee mooryaanta ahaa ee daniistayaasha ahaa ee u shaqaynayay cadowga, markay ogaadeen inaysan la tartami karin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aankan bay qaateene. Dhegaysta, shalay baan soo qoray arrintan. Waa fariisteen, dhegaysta, waa fariisteen. Markay fariisteen yo waxay go'aan ku gaareen oo game ahaan dejiyeen inay sameeyaan sidan. Waxay yidhaahdeen Farmaajo shacabkiibaa jecel. Waxay yidhaahdeen Farmaajo hooyooyinkiibaa jecel. Waxay yidhaahdeen Farmaajo aabbayaashiibaa jecel. Waxba kama qaadi karno. Xildhibaanada ay soo dirsadaanna asaga unbay u codayn doonaan. Xildhibaanada ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo dirsadaan Farmaajo unbay u codayn doonaan. Ee Farmaajo lama tartami karne, dhaqaalana ma haysanne, aan maxaan samaynaa bay yidhahdeen. Sidan aan samaynay yidhahdeen. Marka waxay yidhaahdeen, soo kuraasta waaweyn ee dalka Soomaaliya looma kala qaato 4.5? Haa. Farmaajo soo kuma fadhiyo 4.5 kursiga u sarreeya dalka? Haa. Haddaaman kursiga Farmaajo uu 4.5-ka uu ku fadhiyo aan meel dhaxa seefta uga dhufanno, ka warramay yidhaahdeen. Nimankii mooryaanta ahaa iyo Imaaraadkii iyo Kenyaankii waxay yidhaahdeen, waa god aanu samayno. Waa maxay kursiga hoosta lagu dhufanay? Soomaali sidaad og tihiin, markay Carta isugu tagtay waxay ku heshiisay waxa la yidhaahdo 4.5. 4.5 oo macnaheeda ah afar qabiil oo waaweyn iyo qabiil bar ah, sidaasay yidhaahdeen. Anigu arrintaa ma taageersanin. Waxay yidhaahdeen Daarood awood ha noqdo. Waxay yidhaahdeen Hawiye awood ha noqdo. Waxay yidhaahdeen Digil Mirifle awood ha noqdo. Waxay yidhaahdeen Dir awood ha noqoto. Dadka others-kana awood nuse ha noqotay yidhaahdeen. Sidanay marka shaxda u dejiyeen. Waxay yidhaahdeen nin Hawiyaah haddii uu madaxweyne noqdo, waa in nin Daarood Ismaaciile ra'iisul wasaare looga dhigaa. Sidaasaa loo kala qaatay. Meesha la yidhahda baarlamaankana Digil Mirifle ha loo saxiixo. Awoodda maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo dhowr wasiiroo lagu kaabayana beesha Direed ha la siiyaa la yidhi. Dhagaysta, dadka others-ka ahna waxaa weeye point guddoomiye ku-xigeenada iyo wasiirada qaarkood ha la sii. Saasaa lagu heshiiyey. Haddaadan shaxdaa ogeyn, intaa yartan ka tataabtay ka ogow. 10kii sane, 20kii sane u dambeysay, dowladihii ku-meelgaarka ahaa iyo dowladihii caadiga aan hays hadda ina soo maray, sidanay naqshadda u shaqaynayso. Nin Daaroode hadduu madaxweyne noqdo, nin Hawiyaa ra'iisul wasaare laga dhigaya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoosena nin Digil Mirifle la siinaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaleeto ra'iisul wasaareyaashii kana siib kana saar ahaa ee Cabdiweli Xiirane iyo magaraysaa Hurdaaye iyo xalweystayaashii aad arkaysay, rag Daarood bay ahaayeen. Iga raallinooda qabiilkan afku dhufunay, laakiin waa systemka siyaasadeed ay Soomaaliya u shaqaynayso. Rag Daarood bay ahaayeen, asnaha nin Hawiye oo madaxweyne u ahaa. Sheekh Shariif Hawiyu ahaa. Ra'iisul wasaareyaasha wuxuu ka dhigayay Cabdiweli Cali Gaas oo Daarood ah, Cumar Cabdirashiid oo Daarood ah iyo Farmaajo Daarood ah. Haddan dowladdan ay joogtood arkaysaan, amiirkanagoon jecelnahay, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa nin Daarood Ismaaciile. Ra'iisul wasaaraha dalkana wuxuu siinayey ama uu ku qasbay inuu siiyo beesha Hawiye. Ninkan ninkii ka horreeyey waxaa la horreeyey Xasan Cali Kheyre, saqiirka siyaasadeed, nin Hawiye ah oo Murursadu ahaa. Waad ogtihiinoo waa laga fuujiyey, waa laga fiijiyey shaqadii. Nin kaleoo Soomaali kale lama keeni kara. Dastuurkanaga ku qoranta qasab nin Hawiye ah in laga dhigo ra'iisul wasaare. Ninka Habargedir ee Master Gabow, anigaan ula baxay Master Roble, ra'iisul wasaarehayga, maasha Allah, oo la kaftamaya, yaa la keenay.
Gamekaasi horta siyaasad ahaanta Soomaaliya kusoo socotay muddo dheer oo howsha lagu soo waday. Waa tay hadda markuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo damca in laga baxo oo la aado doorashada one man one vote, waa tay ku dhegayn Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka. Waa tay yidhaahdeen maya, laga bixi maayo doorashada qabiilka, doorashada qabiilka laga bixi maayo, waa tay yidhaahdeen. War yaan kugu daalin, raggii dallayda ahaa ee u shaqaynayay Imaaraadka iyo Kenyaanka waa wada fariisteen. Waxay yidhaahdeen naqshadan waa inaan suuq gelinaa. Naqshaddaa markay idiin sheegeen, dhegeysta. Waxay yidhaahdeen doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka midkee soo horeeyo? Doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka, ta baarlamaankaa soo horeyso. Baarlamaanka xubnaha ka mid noqonaya markii lasoo xulo, waxay dooranayaan guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha aqalka hoose, afhayeenkay dooranayaan. Kadib markay doortaan yaa madaxweyne la doortaa. Sababtay raggan ugu dheganaayeen naqshadda 4.5 oy doorashada dadbani doonayeen, geemamkan inuu u furfurmay doonayeen, laakiin de waxba ku qaadi maayaan. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waanu ku guulaysanaynaa, Soomaali baana guulaysan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhegaysta marka, waxay yidhaahdeen Farmaajo soo Daarood kursigii uu iska lahaa ee 4.5 kuma fadhiya madaxweynenimada. Haa, waxay yidhaahdeen baarlamaanka markii la doorto, si aan Kenya ugu hiilinno, si aan Imaaraadka ugu hiilinno, si aan Kenyaanka ugu hiilinno, Imaaraadkana ugu hiilinno, waa inaan samaynaa sidan bay yidhaahdeen. Markii baarlamaanka la soo xulo oy guddoomiyaha baarlamaanka dooranayaan, waxay yidhaahdeen beesha Digil iyo Mirifle waa inaan ku qancinnaa inay qaataan ra'iisul wasaaraha dalka oy ka tanasulaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa inay ka tanasulaan, waa inaan Digil iyo Mirifle ku qancinnaa ayay yidhaahdeen. Waayahay baa layidhi. Howshii baa socotay. Marka Shariif Sakiin odayaashii Digil Mirifle iyo, ma garanaysaa, malaaqyadii Digil Mirifle yuu dhex wareegayay bilihii lasoo dhaafiyo maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu ka gaday oo uu ka qanciyey in beesha Digil iyo Mirifle oysan weligeed qaadan ra'iisul wasaare, ay tiriibkan qaadanaysa ra'iisul wasaare. Si ay ra'iisul wasaare u qaataanna waa inay give up gareeyaan guddoomiyaha baarlamaanka, waa inay give up gareeyaan. Odayaashii waa qaarkood waa la dhaceen, annaguna waan ognahay. Yaa loo wadaa marka? Yaa loo wadaa? Haddaad og tihiin halkaa boosigal, waad ogtihiin inay wax walba yidhaahdeen, inay yidhahdeen Farmaajow dalka isaga baxa. Waad ogtihiin inay yidhaahdeen Farmaajow ha tartamin. Waad ogtihiin inay yidhaahdeen Farmaajow awoodda wareeji. Xarigii ugu dambeeyey bay raggan hadda cuskanayaan. Hadalkaygaada dhegeyso. Waxay rabaan markii baarlamaanka xubnihiisa lasoo xulo ee baarlamaanka laysu keeno inay baarlamaanka ka dhaadhiciyaan in Cabdiweli Cali Gaas oo nin Daarood Ismaaciile loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, halkaasna ay ku xidhaan kursigii beesha Daarood iska lahayd in bartaa lagu xidho oo la yidhaahdo awoodihii dalka ka jiray, awooddiisii baarlamaanka yay beesha Daarood ku fadhiyaan. Daaroodow, kuraasta sare idiima bannaano. Dhegaysta, kuraasta sare ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha idiima bannaana inay yidhaahdaan. Waana waxa lagu heshiiyey de oo 4.5 ka ah. Hadduu Cabdiweli Cali Gaas oo nin Harti ah oo Majeerteero Daarood ah uu ku fariisto aqalka baarlamaanka, guddoomiyihiisa uu ku fariisto 0.5-ka, awoodihii afarta ahaa beesha Daarood waxay qaadatay baarlamaankii guddoomiyihiisa. Waxaa soo haraya waa Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, waa inay kor wax ku qaybsadaan. Waa arrin wanaagsan weeye oo fiican, laakiin marka Kenyaan loogu hiilinayo ee Imaaraad loogu hiilinayo, arrin wanaagsan maa. Farmaajo marka madaxweynahaygi waxay rabeen inay yidhaahdaan booskii Daarood niman Majeerteen la yidhaahdo yaa aqalkii baarlamaanka ku qaatay oo guddoomiyihii baarlamaanka weyn. Farmaajo, 4.5 waxba meesha kuma yaalo adeerow, dalka ha duminin, dalka ha burburinin, qabyaalad ma doonayno magara in la yidhaahdaa la rabaa. Waana markii la fiiriyo waa wax loojiga, sababta guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii Beel Daarood la yidhaahda iskuma qaadan karto. Xaqiiqda dhabtee waad ogtihiin. Ra-iisul wasaare yaa laga dhigi lahaa Isaaq ama laga dhigi lahaa Raxaweyn markii Xasan Cali Kheyre laga qaaday meesha, laakiin waa meeshii ugu dambaysay ee Aaranjan iyo Imaaraad iyo Kenyaan ay cuskanayaan, laakiin waan kala dagaalameynaa insha Allah hadduu ilaahay. Mudana Mursal booskiisa cid ku qabsan karta haba yaraatee ma jirto, waana ku soo celinaynaa haddaanu nahay Nabad iyo Nolol insha Allah hadduu Ilaahay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booska ee 4.5-ka uu kusoo bixi lahaa ayay doonayaan inay cariiriyaan oo ay booska ka buuxiyaan. Waanu fahansannahay, Duqbilowna waa idinku dhex jiraa, waan idinka horraynaa. Xaqiiqda dhabta ah, reality-gu waa taas. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan Daarood baarlamaankuu fadhiyaa, Hawiye Digil Mirifle waa in tariibka lagu baraaweeyaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo Xasan iyo hubkiisii iyo magaranaysaa ay qabqabtii ku jiray uu fillada kula wareego, laakiin dhici mayso insha Allah hadduu ilaahay. Reer Nabadii Nolol annagu dad aqli badan baan nahay, dad ka horeeya dadkan baan nahay, waanu guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliyana way guulaysanaysaa, qabyaaladanna waa laga bixi. 4.5 kan Farmaajo wuxuu ballan qaaday in Daarood iyo Hawiye iyo waxaan socdo lasoo afjaro siday tahay insha Allah hadduu Ilaah. Soomaaliyana way guulaysan. Madaxweyne, maanta waad naga farxisay. Cabdiweli hoosha wadana madaxweyne waan ognaa, waan la soconnaa. Sidii aan ugu talagasheen ama sidaan ugu talagalnayba baasha ku socotaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Adaa soo noqon, aniguna waan soo socdaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Caleemasaarkaagun baan rabaa inaan ka soo qayb galo hadduu Ilah yidhahdo insha Allah hadduu Ilah. Soomaaliyana way guulaysan reer Nabadii Nolol. Cajalada sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.